Suldaan Seeraara ii imaaday. Wuxuu la imaaday Suldaan Seeraar, "Bashiirow, ree Cabdillahi Cayde baa la yidhi." Calankan ogaadeen ay ku faantamayaan, ogaadeen oo la leeyahay, ninkii sameeye ma aha. Ilahay naxariista jannaha ka waraabay adeerkii Sheekh Ibraahim Cabdallah. Meeshii lagu sameeyeyna waa la garan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinku caafimaad qabo. Maalintiina ta muuqaalka sinawada ku daawan doontaan. Ugu horreynba soo dhawaada updatekiina saaro socota maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan like. Waa mahadsantihiin. Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrinta Bashiir Jaawi, yarkan lagu magacaabo ee fanaanka ah ee shalay dhan social media hayste, kaas oo dhibaato weyn lagu geystay dalka Mareykanka una geysteen tolkiisa oo uu u horboodayay Ilka Casay dad kaleeto. Haddaba xaaladdu ay kasoo dartay. Bashiir waxaa la leeyahay dacwaha laga gudbiyo tolkiisa oo horboodaya Ilka Casa Qays ayaa dacwo ka gudbiyeen, waxayna doonayaan in lasoo musaafuriyo. Marka hadda xaaladdu way kasoo dartay. Bashiir dhibka loo geystay afkiisa ka sheegi doono, laakiin hadda xalka meesha ay mareyso ani waxaa dhihi karaa waa meel aad iyo aad u xanuun badan. Kolley qof in Mareykan laga soo musaafuriyo waa xanuun. Waa loo heshiiyey, waxay dhaheen kan waa waalan yahay, waa naceebeeyey, TikTok oo inta lee furto afka furtay, wax walboo fashilay. Marka waxay leeyihin aa musaafurinaba. Mareykanka lagu sheegaya in hadday ku heshiiso 30 qofood dacwo kaa gudbiso oo dacwadina same ee tahay, waa kuu dhamaatay. Ya beenay sheegayaan iyo dadkan waa cadowgeyga iyo waxaasoo dhan ma jirto. Marka intaa daawanin Bashiir inta dhibaato uu sheegtay fanaankan oo ka sheeganaya Ilkacasi dad kaleeto oo isaga tulkiisa ah, muuqaalka uu dheeryahay asagaa cabashiisa idiin sheegi doone intaana ka bixin. Laakiin waxaa jeclaa lahaa in arrintan si hoose loo xaliyo. Ilkacase kolley waa fanaan Soomaaliyeed. Ilkacase tan imka wax garto heesiis waan dhegeysan jiray, nin fanaana ka aaminsanaa, welina waa ka aaminsanaa. Ilkacase nin weynaad tahay, bal dib isku eeg arrintan, adigii dadka horkacayo ka fiirsada. Haddii Bashiir uu soo fadhiy TikTok oo afka furtay oo sir badan fashilay oo shalna social media haystay, dee idinkan ha sameynin inaad musaafurisiin oo dowlad ku dacweysiin oo dhahdiin wiilkeena waa waashtee, bal aan musaafurina bal oo dalkii aan ku celino. Taa waa foolxumo. Qof kastoo maanta Soomaali ah oo dalkiisa burburs wuxuu ku hamiyaa inuu Maraykan tago, uu shaqaysto. Marka haddii idinka xal aa aragtay ninkan la celiyo oo dalka Maraykan laga musaafuriyo aad u heshiisaan, waxaan aaminsanahay hadda isagoo Maraykan joogo idinka sheeganaya inuu waalan doono. Hadda inta uu hadlayo muuqaalka xataa qof miir qaba uma eg, qof la ciilay, dhibaato loo geysto egya. Marka haddii aad musaafurisiin, cadowtinimadii ugu xumeed ayuu wuxuu u qaadi doonaa tolkiisa oo dhan. Marka hadal bahama buuxiyo ee soo aragtaa in tolkiisa u heshiiyaan Ilkacasi dad kaleeto ee Bashiir soo musaafuriyaan. Bashiir Jawi waa fanaan Soomaaliyeed oo haysaa u qaayistana kamid ah. Waayahay, waxay la daawatiin Bashiir oo afkiisa nooga sheegaya dhibaatooyinkii loo geystay dalka Maraykanka, cunsuriimuhu sheegay in lagula kacay, wax walba isaga afkiisa ka sheegaya qaabka dhibaatada usoo gaartay. Daawasho wanaagsan. Idinkane after video waxaa ka lehdeen commentiga.
La siiyey waxaa la dhahay.
Bashiir ikaadi, Bashiir ikaadi, wax yar.
Waa ku dhamaystiray.
Anaa fahansinaya.
Waa ku dhamaystiray, dhegeyso. Just aan kula hadlayo, Ohio meel maaday, Ohio maaday.
Aad u idhahaa.
Ohio Suldaan Seeraar iyo Nimcaan Hilaac iyo Safiya Tusmo iyo Jamiil Weliya programkayga ka qayb qaadanaya.
Sax.
Markii xalfadii la imaaday, aniga soo dhaweynteeda la ii sameynayay, Suldaan Seeraar waa lala soo hadlay. Waxaa lagu yidhi, "Ninka Cabdalla weeye, meeshiisa ka dhex bax, ha ka heesin." Uu ka dhex bax, brother. Suldaan Seeraar xitaa waxaan u sheegayaa, abtigaan ku ahaa, saaxiibkaan ku ahaa, magaaladii Goday eed ku dhalatay, eed ku soo barbaartay, eed biyaha webiga soo cabtay, xitaa Cabdalnimadkaa ku qaban, brother. Cabdalla waxay ku ahaayeen ama Talamku wuxuu ku ahaa yaa ku qaban, Suldaan Seeraarow. Adigana taasaan ku leeyahay. Ta kala imaatay ol ani caddaani waxba ka sheegi maayo, oday adeerkay oo iga weyn waayo, laakiin waxa ka hooseeyo dhan oona lafta la sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, warqadaasaa dhaanta wallaahi. Injiyadaada was macala. Marka war ma dadka nolol kale oo noolaada intay ii diideen, nolol kale oo noolaada Minnesota ugu guri, waad oged samayn xaaladeeda waa kaaga shekeeyey Minnesota. Waxaan dhahay bal meelay dhibkooda kula dhacaan heelan. Aniga Garre qabiilka la yidhaahdo iyo Majeerteen qabiilka lagu soo dhaweeyey, brother. Siyaara la ideji halkii aan ku noolaa, halkii aan ooga baxsan waaye. Haddana heer waxaa la gaadhay naago dhilooyin inta lacag siiyo la ii soo diro oo.
Dhaho Bashiir noo soo wanjala, brother, hala gaaray. Daas ogaadanimo, ogaadanimo miyaa? Marka taas maanta ka horow anoo hadlaya layma arag, anoo reer haysta layma arag, anoo wax haysta layma arag. Soomaali oo saasay yihiin, same bay yihiin, same. Waraa, anoo nin Daarood ah, anoo calankan Ogaadeen ay ku faantamayaan, Ogaadeen oo la leeyahay, ninkii sameeye ma aha. Ilahay naxariista jannaha ka waraabay adeerkii Sheekh Ibraahim Cabdallah. Meeshii lagu sameeyeyna waa la garan, dadkii u halgamayna waa la garan. Caasimadda Ogaadeen uu ku faantama nin kalehna inaan ahayna waa la ogyahay, brother, ee shidaalka leh, ee webiyada leh, ee beeraha leh, ee wax kasta leh. Haddii Kenya la imaadana dad kale inaan ahay waa la ogyahay. Axmed Madoobe, Axmed Nijaasna baabkiisaan galaya, haddaan galaya. Axmed Madoobena dadka Jubbaland geeya inaan aniga ahay oo Tulmagaana waa la ogyahay. Nacala nacaladiin dhashiya asradiina ku yaal reer Cabdilow. Anaana hooyadiin wasa. Haddaa ii tashateenna Ilaahay iima tashanin. Haddaa ii tashateen Ilaahay iima tashanin. Weligay iyo Allah waxaan oo kale kama hadla. Weligay iyo Allah waxaan oo kale kama hadla. Wallaahi baana ka hadlin oo bilaahi baana ka hadlin oo tallaahi baana ka hadlin. Waraa Raxmo Xasan oo nasabadeeda la yaqaano, Raxmo Xasan fanaanada la yidhaahdo waa taqaanaa sooma, oo nasabadeeda la yaqaano, oo naag Ogaadeena oo Tolmaga oo Cabdallah oo Axmed Cabdallah iyo Nairobi isku yar waxaysmaan kuwo waxaa loo bixiyey. Waxaa la yidhi waa naagtaas waa Midgaan baa la yidhi. Anigana idhaha dacaa waa Midgaan Bashir. Midgaanta inaan sara dhanta nacladiidan dhasho was. Haddaa inii sheegaya, codod baana hayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi codod baan hayaa odaygooda uu ku hadlayo, gabadhooda ay ku hadlayso, ilmahooda yarka uu ku hadlayo, oo mid walba anigoo liigu soo duulay. Wax aan ku sameeyeyna ma jirto. Qofka inuu wax soo bandhigto soo maa, wax aan ku sameeyeyna ma jirto. Suldaan Seeraara ii imaaday, wuxuu la imaaday Suldaan Seeraar, "Bashiirow, reer Cabdillahi Cayde baa la yidhi." Eeg, aniga asaga laba fanaan baan ahayn, laba fanaan kasokow isku magaalaan ku dhalannay, isku guri baan kusoo barbaarnay. Eedaday macaan baa dhashay. Xoolo reer Cabdilla weligood ma noqonin, biyaha gudaya kusoo koray. Halkaasuu ila imaaday, "Reer Cabdillah cayday." War aniga ma caayin, cayna igama geeyaan, ilma adeerti weeye. Anoo qarinaya waxyaabaha igu samaynayaan iyo qaabka ila dhaqmayaan. Si fiican u duubta, si fiican u duubta. Waan keeni Suldaan Seereer codkiisaan keeni, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo Tolamaga iyo Cabdalla wax kaga sheegay. Xogtaan ururiyaani, wallaahi xogtaan ururiyaa oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay. Gabar waddanka aan joogin asagoo u xamanaya reebtigii waa naaskii. Eeg, war maanta ma sheekhaal baan wax ka sheegi karaa aniga? Siilka hooyadaa xishooto iyo dhiladii ku dhashay. Ani maanta ma sheekhaal baan wax ka sheegi karaa? Sheekhaal hooyaday macaan Raaxa Faarax Cabdullaahi baa ahayd, naaskoodii baan soo cabay. Naaska ay qabaan haddaaban sheekhaal erey khaldan ka sheego. Waraa ayagoonan meeltooda kusoo barbaariniya oona maanta Raasana aan kusoo barbaarin, ma garanaysaa, Kaxdana aana kusoo barbaarin, meelaha ay leeyihiin aana kusoo barbaarin. Sheekhaal Suldaan Seeraar isagoo Goday kusoo barbaaray oo aabbihii shilin uuna siinin oo intaa la soo ekeysay asagoo Cabdalle iyo Tolomage ku xamanaya yaan hayaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi codkiisaan hayaa. Odayaashooda cirada lehna waan hayaa, hooyooyinkoodiina waan hayaa, hooyooyinkoodiina waan hayaa. Layskuma dhobnaanayo. Layskuma dhobnaanayo.
Gaarisana anaa leh, Godayna anaa leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ogaadeenka la sheegayo meelaha ay ku faanaan ay wax ku yihiin oo dhanna anigaa leh. Waraa war Qabridaaro iigu soo sokaysa halka nina Cabdallaha ee taga, muxuu ahaa kan Cabdalla weeye, muxuu naga soo doonay? Godayna aniga ii sheegtaanoo iiga tirsan yihiin. 57 baa reejaawe ku abtirsata. Nacaladiidan dhashay, nacaladaha ka hoos xogtiinoo dhan baan sheegayaa. Inaad sheegatiinna waan sheegayaa, sheegad inaad tihiinna waan sheegayaa, oo Oromo iyo Juqmo dhan ay naga buuxda, dhabuubta xitaa inay reer Cabdilla yihiin baan sheegayaa. Naclatullah caleyh. Waad isgaranaysaane, hebel iyo hebelowna, hebel iyo hebelowna, sida aan u soo wado codadka qaarkood yaan adna codadkaaga u keeni. Waxaan soo wado waa dad markuu qofka ugu yar 35 sano uu jiro wey. 35 sano jir aqli yaraan iyo yari ma qaadi kartaa, brothers? Waa may. Wiil Xawaalo ahaan saaxiib la ahaa, wiil Isaaqaan saaxiib la ahaa, Xabashi baan saaxiib la ahaa, Oromaan saaxiib la ahaa. Hooyaday iyo aabbahayna waa la yaqaanaa waxay yihiin. Layguma soo korin kanaa ree hebel ah, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Weligayna qof inaanan ku cunsuriyin waa ree hebel iyo ree hebel ba, wallaahi.
Bashiirow, Islaamka Ilaahay baa soo diray subxaanahu wa tacaala. Islaamku waa nadiif, Islaamku waa nadiif. Muslimiinta xun, muslimiinta ayaa qaladka samaynhaya, laakiin Islaamku waa diin oo Ilaahay baa soo diro, halkaasu yaala, waa kaamil weeye. Diintu waa kaamile, dadka xun baan ujeedaa, isku shaqo ma aha. Marka qadiyadan ONLF waa dhaxal awow, waa hadaf, waa ujeedo, waa xornimo doon, waa rag iska celis, waa nadiif, halkaasay taallaa. Tan dadkaa xun isma qabato. ONLF waa qadiyad halgan ah oo Soomaaliya oo idilka dhaxaysa, waa waxa muuqda, waa xornimo doon, waa abtir awow ilaa iyo Bortuqiiskii soo socday oo lagula dagaalamaya cadowga madow iyo caddaanka wada socda. Isku shaqo maaha. Dadkaa xun marka waa sida Islaamka oo kale, diintu waa kaamile, dadkaa xun zinaysanaya, khamri cabaya, aan dagaalamaynin, khaa'in ah, tuug ah, dadkaa xun. Islaamku ma xumaa, ONLF ma xuma, dadkaa xun, dadkaa qabyaaladiista ah, ku shaqaysanaya, lacag ku raadinaya, dadka kale ku faquuqaya, isma laha, isma laha. Hadhow markay dhacdo adig iyo kan isku meel unbaa iskugu imaanaysaa. Xabad maanta hadday dhacdo, Bashiirow, nimanka ayaa adiga haddana waa idinkan ma mateli karaan. ONLF qabyaalad kuma mateli karaan. Waxaa meesha kasoo muuqday maalinkii Gaalkacyo dadka lagu leynaya, wariyaashii joogay yaa kasoo muuqday. Maxay uga hadli waayeen hadday ka naxayaan? Waxaa jooga oo lagu martiqaaday markii dadka badda lagu leyn jiray, mas-uuliyiintii joogay baa lagu martiqaaday. Markii boqolaal, 500, 600 oo caruura yaa la dhihi jiray, way nagu bateena, ma badda ku daadiya, ina keena, doon baa baxaysa, inta lagu guro yaa badda waa lagu martiqaaday. Dadka horey fadhiyeen. Dadkii birgeerka Goday waxaad ogeed ku samayn jiray ee u heesi jiray baa ayagiibaa ooyahayay oo maanta barooranayay. Marka dadka iyo qadiyadda ONLF, qadiyadda ONLF waa qadiyadda abtir awow ah weeyaan, ma aha dad iskama laha. Waa qadiyad waxaa lagaama xigo, waa qadiyad, waa dhiig weeyaan. Dadku waxay qasanta ayaga u taallaa, inadar ayaga u taallaa. Marka in la kala saaraan rabaa anigu dadkan qabyaalada ku shaqaysanaya, caalamada la ordaya iyo qadiyadan halkan ay taallaa, waxba ma qabto. Waa shaarkaagoo kale, waa nadiif weeyaan, waa sida diinta Islaamka, waxba ma qabto.